Amaani walbarashadiya horumaride, waajibkiga gudateen walaalayaal, waajibkiga gudateen. Shacabweynagii weliya waalid walsiin taageere, wali tarteen wal tirmowmaye, walsiinka amaani walbarashadiya horumaride, waajibkiga gudateen walaalayaal, waajibkiga gudateen.
Warka warkiima ee walal isla barade jaahilnimadii walka bahaye wakiil suubu walgorodne wasaaratayle wasiir fayle walbaroy firie waato walbaroy firie. Warka warkiima ee walal isla barade jaahilnimadii walka bahaye wakiil suubu walgorodne wasaaratayle wasiir fayle walbaroy firie waato walbaroy firie. Welwelki leeday wareer dhammaaday waliisku toosii hulkii walbarashoodii walniin uuriyey walniin wiinayey walniin furay waako wasiiro wasiirsho waako wasiiro wasiirsho waako. Welwelki leeday wareer dhammaaday waliisku toosii hulkii walbarashoodii walniin uuriyey walniin wiinayey walniin furay waako wasiiro wasiirsho waako wasiiro wasiirsho waako.
Marka ugu horeyso, Ilaahay baa mahad iska leh munaasabaddan quruxda badan iyo xarig jirkii wasaaradda waxbarashada na soo gaarsiiyey oo na waafajiyey. Aan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Kadib runtii sharafay ii tahay, aad baana ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka ahaado in wasaaradda waxbarashada oo waqti badan soo martay dhismaheeda iyo dhammaystirkeeda, maalinba marxalad soo joogtay, maanta inay gebagabo noqoto shaqadii wasaaradda lagu furaayay, taasoo qeyb ka ah horumarinta iyo dhammaystirka adeegyada bulshada aan u hayno iyo diyaarinta xarumaha dowladda ay leedahay iyo wasaaradihii dib u nooleyntoodii iyo dib u dhiskii wasaaradihii Koonfur Galbeed ay qeyb ka tahay, qeybihii ugu muhiimsanaa oo hadda la gaarayna ay ka mid tahay. Ayadoo sidaasoo kale wasaarado badan iyo xarumo badan oo dowladda leedahay la dhammaystiray lana dhisay xarumo qurux badan. Xaruntii ugu quruxda badnayd uguna habboonayd waa tan maanta aan joogno. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa xarumaha kaloo harayna inay sidaasoo kale noqdaan oo dowladda Koonfur Galbeed xarun kasta iyo wasaarad kasta ay hesho meeshii ay bulshada ugu shaqayn lahayd, uguna adeegi lahayd, waajibaadkeeda shaqana ay ku gudan lahayd, ayna ku fulin lahayd wixii loo xil saaray oo loo doortay ay ku qaban lahayd, inay dhammaystirto waajibaadka annaga weeye. Tii weeye tanaan maanta u joogno. Intaas kadib runtii priority-ga koowaad iyo noo ahayd waxbarashada inaan kor u qaadno. Waxyaalaha muhiimka noo ah iyay ka mid ahayd oo lixda qodob qodobka ugu muhiimsanaa buu ahaa waxbarashada iyo caafimaadka noogu muhiimsanayd. Waxbarashada, sida uu hadda wasiirka ka dhawaajiyey, tillaabooyin fiican oo waxbarashada ah yaa la qaaday oo ay ka mid tahay midaan aan maanta u joogno, in maanta ay hesho wasaaraddii waxbarashada xaruntii wasaaradda waxbarashada oo dhisan oo dhammaystiran, looguna adeegi doono Shacabka Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan raboorkooda iyo waxbarashadooda inta looga adeegi doono, nooc kasta ay noqotaba, ardayda, macallimiinta, scholarshipka, hiddaha iyo tacliinta sare, iskoolka farsamada, intaba adeegyadii laga rabay wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare inta laga fulin doono. Xafiiskanna uu noqon doono xafiis muhiim ahaa oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan ay u baahnaayeen, uusan noqonin xafiis Baydhabo ku eg oo uu saddexda gobolba loogu adeegay aan rajaynaynaa. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa hay'adihii iyo dadkii ka qayb qaatay oo ay ugu horeeyaan hay'adihii dhisay oo fanka bixiyey. Sidaasoo kale wasaaradda waxbarashada oo ayadana dadaal iyo waqti xoog la gelisay, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimaha iyo bahda waxbarashadoo dhan oo ayagana habeenii maalin u taagnaa in ay qabsanto dhismahan quruxda badan. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee xaruntan gacanta ku hayay, naguna simay intii aan inaan dhismahan quruxda badan ka dhisna sii hayay oo gacanta ku hayay. Xarumaha dowladda oo dhanna sidaasoo kale waaye. Xarun kasta oo ay dowladda leedahay, cid kastoo haysa waa mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa markii loo baahdo oo hay'addii u baahnayd ay timaado oo dan guud lagu qabanayo, qof kastoo joogo inuu asagana uu yidhaaho waa mahadsantihiin, intii aan hayeyna ha la i cafiyo, haddana danti guud ha lagu qabto, uusan caqabad iyo ku noqonin cillad, sida hadda wasaaradda waxbarashada dadkii hayay ay sida sharaftale noogu wareejiyeen. Wakhti badanna ma ku bixin, laba jeer aan la hadalnay, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan u sheegnay inuusan qof gooni a qaadanaynin, bahda waxbarashada ay leedahay, ardayda Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed ay leeyihiin, qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ahna uu leeyahay. Sidaas darteeda marka ay wareejiyeen, waana wareejiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Sidaasoo kale hay'adihii amniga oo ka shaqeeyey sugista amniga in xaruntan cusub la dhiso iyo diyaarintoodii iyo ka warqabkooda, ayagana waa aada iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa kambanigii kunturaatan qaatay oo dhisay gurigan quruxda badan, oon aaminsannahay sida loo dhisay inay tahay si wadaniyad iyo mas'uuliyad ku jirto oo aanan wax ka raadsi kaliix ahayne, wax asad ahoo fiican oo sharaf leh oo laga taga sameeyey. Ayagana aaday u mahadsan yihiin. Cid allaale iyo ciddii gacan ka geysatay wasaaraddan quruxda badan waa mahadsan yihiin. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka rabnaa wasiirada iyo agaasimaha iyo agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha gurigan wasaaradda loo dhisay, waxa loo dhisay waxaa weeye in loogu adeego waxbarashada, wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, shacabka Koonfur Galbeed. In xafiis qurux badan la dhiso, la qalabeeyo waa sahlan tahay, lagana shaqeeyo, laakiin waxaa loo baahan yahay wasaaraddii in la fadhiisto, bulshadiina loogu shaqeeyo, waktiga u qoran wasaaradaha inay soo shaqo galaanna lasoo shaqogalo, waktiga laga u qoran in laga baxana laga baxo. Markii qofka ama macalinka ama ardayga ama hooyada ama qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda uu u soo baahdo wasaaradda waxbarashada ay dan ka soo gasho, inuu heli karo xilligii shaqada, wasiirka uu heli karo, wasiir ku-xigeenka uu heli karo, agaasimaha uu heli karo, agaasimo waaxeedka uu heli karo, adeegoodina uu u samayn karo yaa muhiim noo ah. Aysan noqonin xafiisyadan quruxda badan oo la dhisay mid inta la yimaado dadkii loo dhisay oo ku shaqayn lahaa laga waayo inaysan noqonin aan ka rabnaa wasaaradda waxbarashada, hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan kaloo rabnaa mid noqdo mid bulshada iyo macallimiinta iyo ardayda iyo hooyooyinka iyo waalidiinta ardayda u fudud aragtidooda, adeegoodana u fudud, wakhti kastoo yimaadaanna baahiyadooda ka jawaabay inuu noqdaan rajaynaynaa insha Allahu. Waana ku mahadsan yihiin wasaaradda oo intaas iyo ka badanba waa soo qabteen. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo intii hadda wasaaradda ay shaqaynaysay oon joognay tillaabooyinka ah la qaaday, tillaabooyin muhiim ah oo waxtar ahay ahaayeen.
Waxaana jecelnahay in laga sii fiicnaado kaalimaha waxbarashada kor loo qaaday, iskoolada batay, ardayda tayadooda kor loo qaaday, ardayda kor horumarka sameeyey. Intaba waa muhiim, waana wax loo baahan yahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan la dhihin meeshii la rabaa la gaaray, in horey loo sii wado. Waxbarashada waa nolosha bini aadanka. Haddii dadka ay waxbartaan, waxa laga baxaayo jahliga waa nolosha bilowgeedii. Waxbarasho maadi iyo diini iyo farsamo intaba waa loo baahan yahay. Waxa keliya oo ummadda ay mugdiga uga bixi karto waa inay waxbarato. Haddaanan wax la baranin oo jahliga lagu jiro, waxaan ahaanaynaa dad gadaal loo fiiriyo. Laakiin waxaan rabnaa sida hadda aan dadka Soomaaliyeed ugu horeyno waxbarashada inaan haddana saas ugu horeyno. Waxaan number one u nahay waxbarashada isteediyada Soomaaliya markii la qiimeeyey, dadka ugu horeeyo number one ka ahaan nahay. Waxaan rabnaa marka inaanan dib loo soo noqonin oo horey loo sii socdo, kaalimaha koowaad la galo. Markii isteediyada dadka waxbarashada u galay imtixaanaadka number one-ka galay ama ugu badan la yidhaaho, Koonfur Galbeed ay noqonaysaa, populationka ugu badan ay noqonaysaa. Laakiin haddana waxaan rabnaa intii inay kasii socoto ay kasii fiicnaato. Intaas kadib, maamulayaalka iyo macalimiinta iskoolada wax ku xiran Baydhabo keligeed ma aha, stateka dhan, Koonfur Galbeed oo dhan, meel walbo waxaan rabnaa in iskool laga dhiso, imtixaanaadkana uu gaaro. Wakti kasta aan gelino, magaalo kasta inay dugsi sare heshaan rabnaa, Bakool inay heshaan rabnaa, Shabeellada Hoose inay heshaan rabnaa, maxay ahaydey, Baay oo dhan inay heshaan rabnaa. Ceel Berde dugsi saraa laga dhisay oo xaduudka borderka waa la furi doonaa insha Allahu. Ardaydaas waxaan rabnaa inay dugsi sare bilaabaan. Markii ugu horreysoon tegaynay dugsi dhexa basay lahayd. Markii ardayda dugsiga dhexa ay dhammeeyaan, laba option baa u furnayd: inay dhinacaas dowlad deegaanka Soomaalida ay dugsi sare u aadaan iyo inay qaraabadooda oo ama Baydhabo joogto ama Xamar joogto ay dugsi sare u aadaan. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa in dugsi sare ay leeyihiin ardaydii deegaankooda ayadoo joogaan ay dugsiga sare dhiganayaan. Sidaasoo kale geeska kale oo Koonfur Galbeed, Baraawe, waxaan ka fulinay, haddana socdo, haddana dhammaaday dugsiyo sare oo ugu horeeya dugsiga sare ee badda oo mar dhow hadduu Ilaahay yidhaha xarigga laga jari doono, safarka hadda ugu horeeyaan tegayno, iyo dugsiyadii sare oo caadiga ahaana waa horeyn ay u lahaayeen oo la badiyey. Marka waxaan rabnaa deegaan kasto, gees ilaa iyo gees, saddexda gobol oo Koonfur Galbeed iyo magaalo kasta inay hesho dugsi sare, ardaydana meeshooda ay imtixaanka ku galaan, imtixaanka looga qaado. Meeshii imtixaanka in la geeyana annagay mas'uuliyaddeedana saaran tahay, waa geynaynaa. Arday kasta marka asagoo gurigiisa joogo inuu imtixaankiisa galo, uu waxbarashadiisana deegaankiisa uu ku dhammaystaan ka shaqeynayna insha Allahu. Aada iyo aada u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan kasoo qaybgalay. Cid kasta oo inta timid aaday u mahadsan yihiin. Wasiirada Koonfur Galbeed, waxaa weeye nin kasta oo wasaaraddiisa la dhisay iyo kii aan la dhisin ha u diyaar garoobo wasaaraddiisa si uu lagu dhisi lahaa. Wasaaradda waxbarashada ku dayda wasaaradaha dhiman, sida wasaaradda waxbarashada loo dhisay oo kale u dhisa. Mas'uuliyadda wasaaradda ninka hayo, wasiirka oo mas'uulka ka ah yay saaran tahay. Annagana waajibaadka annaga kaalmadaan geli karnaa, laakiin wasiirka hadduu wasaarad kastoo la dhiso, markii wasaaradda waxbarashada maanta la furayaa la yidhi, shalay wasiiraa ii yimid, waxay yidhaaheen meeshii wasaaradda waxbarashada ay ka tagtaan rabnaa inaan degno. Waxa uma tarayso midaa leedihiin dhista hadda ha degina taas. Wasiir kasta ha raadiyo sidii xaruntiisii iyo wasaaraddiisii lagu dhisi lahaa. Annagana diyaaraan u nahay, dhulaan diyaar ola nahay, waxaan diyaar ola nahay kaalmadii kale oo lagu bixin lahaa, waxaan diyaar u nahay xaruntii in lagu wareejiyo. Marka wasiir kasta ha isxilqaamo, wasaaraddiisa ha dhista. Inta yaroo hartay, wasaaradaha kaleo dhan waa la dhisay, laakiin inta kaleoo dhimanna ha la dhiso. Aad iyo aada u mahadsantihiin waktigoo kulul dartiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.